Waxyaalaha ugu waaweyn ee hadeerta la qiranaya waxaa weeye inuu dhammaaday sharciyadii iyo kala dambeyntii, isxushmayntii iyo faragelin la'aantii dalalku ay ku heshiiyeen markii la samaysanayay axdiyada tarabeelka iyo sidoo kale shuruucihii kala dadambeeyey ee wadamadu ay isdhaafsanayeen. Qaramada Midoobey ayaana qiraysa in hadeerta la gaadhay marxalad ay ugu yeedhay inay noqonayso in ninba ninka uu ka xogan yahay uu ku joogsanayo. Sidaa daraaddeedna hadal gebi ahaanba waana iyo waxtar u ah kuwa weli wadamadooda ku mashquulsan inay iyagu dhexdooda ay isboobaan, isku qabyaaladeeyaan, hadal ku socda ayaan idii hayaa maanta, taasoo ah rubadda runta iyo fahamka meesha uu adduunku maanta waaday. Wararkeena kusoo dhawaada dabashana qiimaha badan ee weli Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyaguna beegsanaya kaabayaasha dhaqaale ee waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in magaalada Karaj iyo sidoo kale Tehraan labadaba ay qarxyo waaweyn ay ka dhaceen, kuwaasoo loo maleynayo inay yihiin xarumihii shidaalka ee waddanka Iiraan. Tan ayaana markaasi sii fududeynaysa wax loogu yeedhay marmar ka dambaysa in Iiraanna ay gabaska iyo waranka u qaadato, iyadoona banaysashada goobaha markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ee dunida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dalka Maraykanku uu gebi ahaanba uu qaadi doono tallaabooyin uu ku dabcinayo hanaanka dhinaca shidaalka ee dalka sii qaaliyoobay. Wuxuuna sheegay inuu isticmaali doono axdiga loo yaqaano The Andre Jones Act, kaasoo ah in gebi ahaanba dowladda dalka Maraykanku ay bilowdo hanaan dhinaca dhaqaalaha ah oo ay ku fududeynayso, ayuu yidhi, markaasi isku socodka dhinaca dekedaha iyo sidoo kale in dalweynaha Maraykanka si looga hortago, ayuu yidhi, dhibaatooyinka aadka u xoogan ee shidaalka ka dhalan karaya kadib cunaqabataynta ay Iiraan saartay in uu sii badanayo. Iiraan ayaana markii ay weeraradan la kulantay, sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanku uu sii wado hanaano muujinaya dagaalku inuusan weli istaagaynin. Waxay dhinaca kale ay sheegtay Iiraan kuna dhawaaqday inay qaadi doonto dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay ka midka tahay iyaduna inay gantaale ku butaaci doonto Tel Aviv iyo deegaano kale. Warbixinta Israa'iil ee madaxa bannaan ee uu ka mid yahay Haaretz ayaa sheegay in goortii horreysay laga maqlayay bartamaha Israa'iil iyo magaalada Tel Aviv labadaba. Waxa ay ugu yeedhay markaas qayladhaanta finta ee sii baroorata ka hor intaysan dhacdooyinka dhibaatooyin kale aysan dhicin. Waaxda dhinaca difaaca Israa'iil u qaabilsan hawada ee loo yaqaano Home Front Command ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid aada u xoogan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu isku dayey in uu dadka Israa'iiliyiinta khudbad u jeediyo uguna sheekeeyo in Iiraantu Iiraantii hore aysan ahayn, islamarkaana uu sheegay in dilka hogaamiyihii waddanka Iiraan uu ahaa nin caasiya, islamarkaana ninkan kale ee hadeerta soo hadlay uu rabay inuu u jawaabay Mujtaba, isagoo isku dayey in gebi ahaanba narrativeka uu ka hortago, gaar ahaan hadallada ka dhashay khudbadii layaabka lahayd ee ayatullaha dalkaasi Iiraan ee cusub uu u jeediyey mujtamaca caalamka iyo kan Iiraaniyiinta. Ayuu Netanyahu isaguna khudbad jeedinayay dhinaciisa waxa uu ku tooqay in ay dowladda dalkiisu ay qaaday dhowr tallaabo oo degdeg. Dhinaca kalena hogaamiyaasha wadamada Bakistan iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku kulansan magaalada Jidda. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa la kulmay amiirka dalka taajka boqortooyada iskale, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Kulankooda ayaana la sheegay inuu ka dhacay aag markaasi, iyadoo la sheegay in sidoo kalena la diiday in ay kasoo ag dhowaadaan wax warbaahina iyo dad kaleetoon. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay iyagu si gaara khaasa u sheekaysteen. Wararka ayaa imaanaya inay labada hogaamiye ay ka wada hadleen aragtiyada dhinaca iyo dunida sii xumaanaysa, sidoo kalena gobolka dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ka jira iyo sidoo kale mustaqbalka aad iyo aadka usii darsanaya wadamada caalam islaami, xilli ay gebi ahaanba wadamadaasi ay noqdeen kuwo iyaga lagu soo duulo iyo kuwo markaasi iyaga dhexdooda burburka oo dhan ee dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay bariga dhex oo dhan uu fuulay. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan tallaabooyin argosi ah oo ay hadeerta ku beegsanayaan kaydka dhaqaalaha Israa'iil kadib markii Israa'iil ay saasi xeertay. Madaxa guud ee taliska ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ee dhinaca hawada ee loo yaqaan Iranian Revolutionary Guards Aerospace Forces ayaa sheegay in Israa'iil xarumaheeda ciidan ee gabi ahaan xarumaheeda shidaal, gaar ahaan ceelka shidaalka loo yaqaano Leviathan iyo kan loo yaqaano Karish, labadaba ay noqon doonaan kuwa badda Mediterraneanka lagu burburiyo. Generaal Masid Musafi ayaa sheegay in ay tani tahay kuwo gebi ahaanba ka mid noqon doona meelaha la burburiyey, wuxuuna sheegay in ay yihiin meelaha aan hadeerta daneynano, wuxuuna ka digay in tallabadana ay noqon doonto mid aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale isku dayey in uu sheego in uu ka hadlo dhowr qadiyadood oo waaweyn oo ay ka midka tahay in uu dowladda Maraykanku weli ay dagaalka sii wadi doonto. Haddaba Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kala duwan ee dunida ayaa sheegaya in xaaladda adduunku hadeerta ay aaday marxalad aan indhowata la filaynin inay dib ugu soo noqoto caalamka, xilli ay arrintu u muuqato in laysku dowladeynayo, laysxasuuqayo, islamarkaana laysku duulayo, islamarkaana laysqabsanayo.
Tan ayaa imaanaysa kadib markii ay soo baxday warar waaweyn oo sheegaya in adduunka taariikhiyan la rabo dib in loo qoro tan iyo imaanshaha madaxweyne Donald Trump. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan baadhitaanada xuquuqul insaanka, Ben Saul, ayaa sheegay in la galay taariikh madow oo cusub. Waxaa la galay taariikh madow oo cusub oo markaas xadgudubyo, abuses, ayuu yidhi, kuwaasoo noqon doona, ayuu yidhi, in gebi ahaanba wadamadu ay gebi ahaanba ayaga oo ka dhiganaya waxbaba aan kusoo marmarsoonaynin ay wadamada ku qaadayaan waxa uu ugu yeedhay duulaan qaawan si ay u cusboonaysiiyaan gumaysigii iyo addoonsigii dunida laga soo waaday. Waxaana uu tusaale usoo qaatay weerarka Iiraan lagu qaaday iyo kii lagu qaaday Venezuela horaantii bilashadii sanadkan milaadiga 2026. Isagoo haddaba Sool uu tafaasiil dheeraada uu ka bixinaya ayuu yidhi dunida hadeerta waxay u egtay in xoog xoog la isticmaalay. Wuxuu baraarujiyey wadamada qaarkood aan hogaamiyaasha fiican lahayn iyo kuwa dadkoodii ay iska hurdaan ama kuwa iyagu iska mashquulsan. Sida judhaba aniga waxay usoo dhacday Soomaalida maanta sida ay tahay u kala dayacan tahay, kala daadashada dhexdooda, cadowgoodu siduu uga dhex baxay ee qolowa meel uu ugu xidhay. Hogaamiyaasha Soomaalida Imaaraadka Carabta uu laga soo bilaabo ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho fadhiya uu ugu wada taliyo iyo kuwa bartamaha dalka jooga ee Puntland iyo weliba kuwa koonfurta cidhifka kale ee Jubbaland, kuwaasoo gebi ahaanba uu farta Imaaraadka Carabta ugu wada yeedho, bedelkana iyagu aysan salaanta sharciga iska wada qaadaynin, xilli la sheegay xataa in gumaystaha tooska Soomaalida uusan u talin ee wakiilka gumaystuhu uu wakiil uga sii yahay isla gumaysta. Waxaana uu sheegayaa ninkani haddaba in ay dhacday dhacdooyinka ninkii xoog leh ayaa xiran. Wuxuuna ku tilmaamay in dadka bini'aadanka oo dhan ay gebi ahaanba hadeerto inta midowda ee ayagu wadankooda ilaashada keliya ay badbaadi karaan. Dowladda Iiraan ayaa tulaheedu wuxuu ugu yeedhay shacabka wadanka Iiraan in la ilaaliyo midnimada dalka iyo sidoo kale hantida dalka, oo uu ku sheegay in wadanka lagu soo duulaanka lagu yahay uusan ahayn oo keliya in xukuumadda iyo dadka shakhsiyaadka farakutiriska ay berri iskaba dhimanaya lagu socdo, laakiinse ay tahay kala qaybin iyo kadib in hantida, gaar ahaan gaaska dabiiciga iyo shidaalka maguurtada ee wadanka dhiisalka uu hodanka ku yahay, gacanta lagu dhigo. Tani waxay ka mid tahay inuusan qofna ogeyn meesha ay waxaan ku dhammaanayso, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba lama garanayo meesha ay ku dhammaanayso. War faragelinadan Maraykanku hadeerta uu hogaaminayo wuxuu ku dameyn karaa sidii Libiya, Ciraaq, Afghanistan iyo sidoo kale dhammaan wadamadii ay ka dhacaan masiibooyinka oo dhan. Kuwa hadeerta aan fahansanayn ee markaasi u rixinayana waxaysan kasi karaynin ama aysan si fiican aysan u garan karaynin fogaan aragga arrintan kasoo jijile iyo weliba qadiyadda fool xumaa karaysa. Haddaba iswarmaynta dunida iyo sidoo kale dhibaatooyinka aadka u xoogan ee la qaadanaya waxay imaanaysaa iyadoo Netanyahu weli uu sii doobayayo xilli uu dunida dabsanayo. Qodobada Netanyahu uu ka hadlay waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay rabaan inay joojiyaan in Iiraan ay yeelato wuxuu ugu yeedhay hub nuclear iyo inay noqoto meel hodan ku ah gantaalaha ballistic missileska ah. Wuxuu kaloo sheegay in ay hadallada ka imaanaya Mujtaba Khamenei iyo Naciim Qaasim, oo isaguna ah hogaamiyaha ururka Xisbullah, labaduba ay ka dhigan yihiin in aysan gebi ahaanba naftoodu aysan ku jirin, ayuu yidhi, insurance ama aysan caymis gaara aysan lahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in gebi ahaanba uu yahay hogaamiyaha wadanka Iiraan nin la haysta oo ah ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan. Arrimahaasi waa hadaladii ugu dameeyey ee muujinaya colaadda iyo xasaradu inay sii tirnaan doonto un keliya.